Munaasibadan ballaadhan ayaa ahayd mid lagu caleema saarayay suldaanka guud ee beelaha dega degmooyinka Wadamago, Qorilugud iyo Coodanle. Caleemasaarka Suldaan Maxamed Aadan Faarax Qolaab oo ka mid noqon doona salaadiinta Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad, ganacsato, mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda iyo sidoo kale haween. Munaasabadda caleemasaarka oo ka dhacday degmada Qorilugud ayaa waxaa goobtaasi lagu sharaxay agabyada kala duwan ee hiddaha iyo dhaqanka, iyadoo suldaanka lagu soo gelbiyey gamaanka fardaha, ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka iyo agabyo kale oo lagu muujinayo caleemasaarka suldaankaasi. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay waxgaradka iyo odayaasha beesha suldaankan cusub soo saaray, iyo sidoo kale salaadiin, cuqaal, waxgarad, haween iyo mas-uuliyiin kala duwan, iyagoona hadallo isugu jiray dardaaran iyo duco u soo jeediyey suldaankan cusub ee lagu caleema saaray degmadani Qorilugud.
Munaasimadan caleemasaarka Suldaan Maxamed, Suldaan Aadan, Suldaan Faarax, wixii nagala soo qayb galay aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Suldaanka maanta aynu caleema saarayno waa lagu liibaanayaa, dalka iyo dadku waa ku liibaanaya.
Suldaanka aannu maanta ku caana shubayno isagana waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow.
Anigoo ku hadlaya afka xukuumadda degmada Qorilugud iyo ilaa wasaaradda arrimaha gudaha ilaa madaxtooyada uga wakiila, waxaan leenahay suldaan ku soo dhowow madasha salaadiinta.
Suldaan maanaan yeelo weligaygu. Barraa Cabdille way israacsan yahay, Solomadowna way israacsan tahay.
Haddaannu nahay beesha suldaanka dooranaysa ee Barre Cabdille ee Solomadow, dhammaan xafladda soo ajiibay baannu soo dhowaynaynaa.
Barre Cabdille haddaannu nahay annagu suldaan hore maanaan lahayn. Habar Jecle markay naga dheeraysay dee le reer yar ma nihine, waxaannu maanta ku talagallay inaannu suldaan la soo baxno. Habar Jeclena waa taasoo waa garbaheediioo waa ku duulaynaayoo dee waa nagu garab gashay. Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa mid dawladda u shaqeeya oo diinta u shaqeeya oo dadweynaha u shaqeeya baannu Ilaahay uga baryaynaa.
Dhammaan bulshaweynta reer Somaliland oo dhanna waxaan faraynaa, u sheegaynaa oo aan inay la shaqeeyaan suldaanka aanu doorannay. Suldaankani waa suldaan muddo dheer oo sannawaad ah laga soo shaqaynayey, lasoo shirrabayey.
Suldaanka waxaan leeyahay, suldaan kii madarku hore maalku daaqo noo noqo, kii nabadda maaxsheenna mideeya noo noqo, kii mawdku daayee maalmo joogo noo noqo.
Waa caleema saaraynaa, waa ku caana shubaynaa. Ilaahay kii turxaan loo yeerin Ilaahay ha ka dhigo.
Waxaan soo dhowaynaynaa suldaanka aanu caleema saarnay, Suldaan Maxamed Aadan Faarax.
Waannu aqballay, waana soo dhowaynaynaa, waana suldaan u qalmo. Waxaad suldaan ku biirtaa salaadiinta Somaliland baan anigu leeyahay, kuwaasaad noogu biiraysaa.
Ee isaga timi gobollada Somaliland oo dhan ee nagu soo sharaftay suldaanka cusub ka soo qaybgalkiisa caleemasaarka, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa.
Allow risiq soo degdegay daha kaaga qaad, inama dooriyo allow dafacada ku sii, boqorna waa dahabe rabbi yow ha kaa dulayn, Allahayow beesha dhamigeed ku dabagashaa.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa suldaanka, waa idinla caleema saaray. Waxaanu leenahay waa noo suldaan, waa la shaqaynaynaa.
Aad iyo aad baanu u bogaadinaynaa.
Suldaankani waa shirraban yahay, waa oday soo shaqeeyey, deegaamadan waa laga yaqaannaa, nin maanta la baranaya maaha.
Barre Cabdullow, suldaanka aad noo keenteen waannu idinka guddoonnay. Haddaannu reer Fiqishinin nahayna waxaannu ku soo dhowaynaynaa salaan diiran.
Waa soo dhowaynayaa Maxamed Aadan Faarax, waa shirraban yahay, Ilaahayna waxaannu uga rajaynaynaa inuu xilka ku asturo.
Ilaahay waxaynu ugu baryaynaa inuu xilkaa maanta loo calaama saarayo ee beesha Barre Cabdille, beesha Solomadow, beesha Habar Jeclo ay maanta halkan kaga caanashubayso, Ilaahay inuu u fududeeyo baynu Ilaahay uga baryaynaa.
Barre Cabdille waxaannu leeyahay waannu idinla doorannay.
Marka hore waxaan leeyahay qolada Soolomada mase Barre Cabdille, horta suldaankan Maxamed Aadan horta waa casiibteen.
Suldaanka beesha Barre Cabdille ay maanta goobta keentay, soo shirrabtay, waa soo dhowaynaynaa, waa la shaqaynaynaa, waa taageeraynaa.
Suldaan Maxamed, nin waliba golaha uu yimaado ee salaadiinta wixii uu la yimaadaa buu leeyahay. Marka hore falka aad geysataa ama cadaab buu kuu horseedayaa ama jannuu kuu horseedaya.
Barre Cabdillaha aan iskhilaafin ee ku tashadayna suldaan samaystaan oo ku hesheeyeenna, Ilaahay ha maafuliyo, Ilaahay sare ha u qaado.
Gebagabadiina Suldaan Maxamed Aadan Faarax Qoolaab oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey beesha soo xushay iyo sidoo kale ergadii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay caleemasaarkiisa.
Waxaan u mahadnaqayaa beesha halkani keentay ama Barre Cabdille ama Solomadowba dheh ee halkani keentayna si gaara baan idinkana idinku mahadnaqayaa, oo waxaan idin leeyahay tolkii jiray noqda, sidaa madasha usoo qurxiseen ee dadka usoo casuunteen ee maxay haytoy aad dadka usoo abaabusheen, sidaa aa quruxdaa u qaadateen, horena ugu dhaqma, dibna ugu dhaqma.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.